Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan Madnuur ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaanka waraysiga ee telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba markaasi uu isku hadalay guud ahaanba caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo markaasi la calaam saaray xilka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana markaasi hadhawaay waan taageerad guud ahaan fidiyay ballanqaadidii uu fuliyay intuus markaasi ku guda jiray doorashadiisaas oo kale muddada caleema saaray. Saas oo kale waliba markaasi magaalada Baydhabo si weyn ka dhawaayay wafdiga culus oo markaas hogaamiyay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaanba waliba ku hadlaya xaaladda guud ee magaalada Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. May ka hadal fadee maanta oo taariikhda ata 17da bili koowaad 2019ka ata, may ka hadal fadee lama qodob. Qodobko may waha political waaye, may waha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo caleema saarshay 16dii oo bili koowaad 2019ka oo ka dhiiday Baydhabo iyo hambali iyo may inkajeediye tala wanaag, hambalyo hambalyo iyo lahaa sida caleemasaarka indhii, sida lan agaasimi, sida oo yacni oo an hirgeli, sida aqoonsiga iyo arrimaha ona isku dubriday ona ninka dhii eed iyada aan kama hadiye, eed iyada aan kama hadiye. Tan kalena aan mahad celiye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida uusan ka baaqi dib u heshiisinta oo lankasta oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waltabidow mid midaan argaan, mid midaan qaabilaan, waana dib u heshiisin aan ka baaqan arrin eed iyada aan ka mahad celiye. Waa lankasta muwaafaqow, lankasta muwaafaqow, ma Ilaahay waafajiyey arrin fayl oo eed iyo anfayl iyo waafaji iyo waafaqi. Sida markaan ka horreeyta may oo ambahay Xuduro ambahi gobolka Bakool, askartiya iyo dadkiya iyo shacabshiya la hadalay, may wahan eed iyada ya aan raali geliyeen, eed iyada usun aan ka raali geliye. May kiigay degmada Baraawe oo ah samada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo usuna lacag ka dhawaay safayle ee hanka arigii eed iyada hortaan ka mahadsanye sida oo samo uso aragtida dadweynaha bulshada usan dhugeysdahay eed iyada yaa aan ka mahadnaqay madaxweynaha. Taasi kale ma inka daree tan lamaad inii degmooyinka iyo shacabweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed usi eedan dhugsinsado wasiirada USA dhisowna wasiiro dadka dhexgalo koraan, dadka walka gooyayaan deegaanka iyo dowladda iyo dadka haskiiraayaan inay USA dhisana eed iyadaa tala anka biye, eed iyadaa tala anka biye. Markee 3 sano iyo 4 sano iyo hase shaqeeyani madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaaladda waddanka ku suganay eedaan ogayni, macnaa dhibaato badan oo culeyso badan wasiiri ilaa hadda in shaqeyna isku roogan jiraan. Marka maylan baahanya inii wasaaradaha wasaarad ay in shaqeeyaan male, wasaarad in shaqeeyaan male, wasaarada kulli shaqeeyaan, inii wasaaradoon la shaqaysi, inii lan jeceel iyo shakhsi jeceel iyo lunsuubina. Koonfur Galbeed lama shay libi an baahanta: inii cadaalad lanfala Koonfur Galbeed, inii cadaalad lanfala iyo inii amni lax ka dabaala. Labadaas qodob leba an baahanta, wal kurbe kale an baahanta male. Amni haddii laxan ka dabaala dadka aanana beerasho aadaan, haanana ganacsi aadaan, lankii dowladdan shaqeeyana shaqaalanimadiisa oo usuuna professional bay shaqadiisa qabsadeen.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed.